Dowladdan dowlad dhaanta maba hayno. Dowladihii meesha soo maray kililka tii ka horreeyey waxa laami meelaysa ma jirinba. Boob iyo dhac iyo dil iyo hantida shacabkoo la boobo iyo dumarkoo la boobo iyo dadkoo la garaaco bay ahayd.
Kadib intii uu isbeddel ka dhacay guud ahaan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisaa xoogga saartay sidii caasimadda Jigjiga looga dhigi lahaa mid bilic wanaagsan leh. Waxaanay xukuumaddu muddadaasi dhistay waddooyin badan, halka kuwii hore lagu sameeyey dayactir, iyadoo waddooyinka qaarna ay socdaan dhismahoodu iyo dayactirkooduba. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga oo MMTV la hadlay waxay xukuumadda ku hambalyeeyeen shaqada ay ka qabteen dayactirka dhanka waddooyinka.
Magacayga waa Nasrudiin Axmed Suldaan. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada, maamulka magaalada Jigjiga. Wadooyinkan la dayactirayo aad baahi weyn baa loo qabay. Xafiiska howlaha guud uu ku mahadsan yahay mashruucan iyo hawshan uu wado. Dadkana wax badan bay usoo kordhin doontaa insha Allah. Baahi badanna waa loo qabaa, marka wayna ku ammaanan yihiin. Midda kale, talo yar baan usoo jeedin lahaa qolada maamulka magaalada Jigjiga, dowladda hoose. Magaaladu wadooyin badan oo xafiiska howlaha guud uu qabtay baa jira oo dayactir badan uu sameeyey. Marka in xagga leerasha la dayactiro, leerasha aad loo dayactiro, leerar badan lagu xiro, in qorshaha ay qaataan qolada ku shuqul leh. Marka taasaan iyaga kula talin lahaa. Xafiiska howlaha guud iyo maamulkiisa way mahadsan yihiin hawshan ay qabteen, waana looga mahad celinaya. Waa mid diiwaanka u gashay insha Allah, way ku mahadsan yihiin.
Haddii aan ka hadlo horumarkan iyo goobtan aan taagannahay, runtii waa horumar aanaan horay u arag. 27kii sane ee waddanka isbeddelku ka dhacay, horumar khayro caadiya ka dhacay. Marka dowladdan waxaan ugu bogaadinaynaa, aan ugu mahadnaqaynaa sida waajibka, laa shukra cala alwaajib baa la yidhaahdaa, sida waajibka ay xilkii u guteen horumarka iyo dhulka ay magaalada laamiyada ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo cabsila'aanta ka jirta ee dadku xornimada ay ku socdaan. Mid kasta oo mas-uul ohoo yimaada ama mas-uul kasta oo xafiis taagan, waxaanu leenahay ku dayda horumarkaa maanta, ku dayda. Waajib buu ku yahay Ilaahu subxaana wa tacaala ee ummadda ninkii mas-uul looga dhigo inuu xilkiisa saasoo kale u guto. Wixii yare ee kale ee ama la halmaamo kalena dee kolley in loo dulqaatay noqonaysaa, laakiin waan u mahadnaqaynaa dowladda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka magaalada ka socda, gaar ahaan qaybta waddooyinka oo magaaladu ay aad ugu baahnayd marka la eego maaragtay baahida loo qabay magaalada Jigjiga, maadaama caasimadii tahay. Waddooyinka waa baahiyaha ugu muhiimsan ee dadku u baahan yihiin ayay ka mid tahay. Saas daraaddeed hadda waddadan hadda maxay ahayday ka soo bilaabantaa jaamacadda ama maxay ahayday waddada Wajaale ee ilaa halkan soo gaadha, wallaahi wax weyn ayay magaalada u qabanaysaa. Tusaalehaan caqabadaha waddadan oo kale hadda farxadda aniga gaarka iya waxaa ka mid a alaabo waxaa jira aan keenno oon qaybinno. Dee markaan maad aragtay doonayno xagga iyo jeelka inaan tagno, waa inaan wareegnaa way ahayd, waddadaa marro oon haddana xaggaa ka soo wareegno, jaamacadda hor marro. Laakiin hadda alxamdulilah gaadhiga xagga marka soo baxo halkanaad maraysaa, xagganaad maraysaa, dhinac kasta alxamdulilah aad baan ugu faraxsannahay. Markaa dowladdana waxaan aad ugu mahad celinaynaa horumarkaas waddooyinka iyo horumarka kale waddo.
Dowladdan dowlad dhaanta maba hayno. Dowladihii meesha soo maray kililka tii ka horreeyey waxa laami meelaysa ma jirinba. Boob iyo dhac iyo dil iyo hantida shacabkoo la boobo iyo dumarkoo la boobo iyo dadkoo la garaaco bay ahayd. Dowladdan dowlad hadda waddanka haysataa ee dowlad deegaanka uu ka yahay madaxweynuhu Mustafa Maxamuud Cumar, dowladda inoo dhaanta weli maynaan soo marin. Waa dowlad dadkaan taabanayn, waa dowlad dadkaan la hadlaynin, waa dowlad qof kastaba si xorriya u hadlayo oo xorta qolka la ilaalinayo oo qof macnaha uunan wax dhibaataa dareemin oon cid waxba ka weydiinin. Dowladda dowlad ka fiican oo nabadgelyadii iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga bilicda magaalada ma jiro. Dowladda dowlad ma dhaanta ma jiro yaan leeyahay.
Waxa weeyaan waxaan waxa yar ka hadlayaa jidadka iyo maaragtay horraantii hore dhibaatada ay lahaayeen iyo hadda faa'iidada ay ku fadhiyaan ama ay leeyihiin. Yacni jidkan waxaa loogu talagalay ummadda inay adeega ku kala socoto. Sidaa darteed waxa weeye awal hore caqabadii jirtay, jidka googo'naa iyo dhibaatooyinkii maaragtay hakadkii iyo maaragtay shaqada kala goynayey, waxaa hadda dhib badan bay ku haysay. Hadda waxa weeyaan yani nafis ay la helay maaragtay jidkii oo maaragtay sidii loogu talagalay ee kala socodka uu kala wadahayay, socodka uu kala socday uu u soconayo, hadda ku saxmay.
Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.